Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa 2028. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan saaxiibka ku nahay Eritrea ayaan diiradda saari doonnaa. Eritrea maxaan diiradda u saaraynaa? Waxaan diiradda u saaraynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maqan. Marka ummad madaxweynaheedu meeshuu maqan yahay, waxaa weeye meeshuu ku maqan yahay waa inay ka hadashaa xaaladdiisa meeshay marayso, inuu guulaystay, inuu guuldarraystay, in macnihii dadku ay la socdaan muhiim waayo. Marka soo dhowaada mar kale mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu dalbaday Eritrea uu ka dalbaday, uu yidhi hala isiiye ciidamadii, Isaias Afwerki xisaabuu ku keenay. Madaxweynaha lacaguu geeyey, wuxuu yidhi haddee waxaan u baahanahay almost 3000 oo askari in la isiiyo, maadaama AMISOMta iga baxayso, 3 biloodna jaanis aan haysto. Ma arkayse, yacni 3daasi kun meesha ka baxday ee AMISOM wax beddelaan u baahanahay. Maya ayaa la yidhi, maya, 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 askari lagu siin maayo. Madaxweynihii waxaa lagu yidhi askari lagu siin maayo. Ma jirtaa la yidhi, ma jirto. Kuwii hore aan kuu siinay xaggeed marisay madaxweyne? Aaway? Ku dhowaad 3000 oo askariyaan hore kuu siinay oo annaga aan tababarnay, wakhti aan gelinnay, dhidid aan gelinnay, maal aan gelinnay. Aaway kuwaas? Xaggeed marisay? Muddo sannada gudahooda xaggee geysay? Maxaa ka nool? Maxaad nooga haysaa? Liisa la soo hordhigay, waxaa lagu yidhi intaasaan kuu dhiibnay, sawiradooda waa kuwaan, magacyadooda waa kuwaan. Madaxweyne, aaway ciidamadii aan kuu dhiibnay? Dagaalay ku dhinteen. Ma ciidan baa dagaal ku dhintaa? 500 oo askari hal meel, 1000 askari hal meel, iyagoo ma arkayse aan dagaalamin iska dhidhintaa, say ku dhici karaysaa? Alaaxaasil, madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan idinka codsanayaa Isaias Afwerkiyo, waxaan kaa codsanayaa ciidan inaa isiisid, kistaanna waan wadaa. Waxaa lagu yidhi saaxiib, beesadaan way yar tahay. Haddana beesadan way yar tahay yaa la yidhi, beese lagu dhiibi karo ciidankan ma ahan. Hadda marka waxay taagan tahay halkaasay noo taagan tahay. Madaxweynaha oo taagan intaanaan wadaa, ha layga qaado ciidankan, ha la isiiyo 3000 oo askari. Fayriska waa iska caadiya, waxaas lama sheego. Intaas ha la isiiyo. Iyo madaxweynaha Eritrea oo taagan ciidankii hore horta aaway? Midda kale, lacagta aawadid lacag macnihi lagu dhiibi karo ciidankan ma ahan. Lacag ku filan ciidankan wakhtigaa galay, dhaqaalaha galay, wixii galay dhiib. Afwarqin haddee nin loo gamban kara maahan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shidaal qaato Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay. Afwarqi iyo Geellena Xamar ay wada joogi jireen, isku iskuulay dhigan jireen, way isyaqaanaan, af Soomaaliga macni labadaba way kaa badiyaan, dad isgaadi kara ma ahan. Afwarqina haddaad tidhaahda Malakul Jibriila laga soo dhigay Ismaaciil Geelle, warka ma qaadanayo, ma dhegaysanayaba, because dad ay isyaqaanaan waay. Meles Zenawi guriga Cali Maxamed Geedi aabbihiisii uu lahaa, isagii Cali Geedi waa isku meelay ku soo koreen, waad og tahay. Afwarqi guriguu joogi jiray waad iga taqaanaan. Geelle Shaati Guduud baa mucallin u ahaa oo sirdoonka Xamar markuu joogay. Marka dad isyaqaano waay, laysuma gamban karo. Marka adigu meesha ka soo shidaal qaata waxaa weeye in aniga la isoo dilo maanu ahaa. Okay, madaxweyne soo dhowow. Soo dhoweynta ubaxa gabar loo diyaariyey, ubaxay u dhiibtay, waa la isu qoslay. Hadda ma fahmaysaa? Qosolku waa caadi. Marka Afwarqi wuxuuba soo dhejiyey horta ciidankii hore aawe, xaggee marsiisay?
Meel ku sheeg ciidankii hore, madaxweyne. Ciidan isii ma idhaaday bilooyin ka hor? Haa. Sanad laga jooga? Haa. Aflagaadadii ay ii geysatay markaa mucaarad ahayd intaan iska samray, ciidan ma ku siiye? Haa. Okay, ciidankii aawe? Ilaan annaga Soomaaliya inaan caawinaan ugu talagalnay, cageeda isku taagto, ay isku filnaato. Adaa madaxweyne noqday, ciidankii xaggee geysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaabi waaye. Ma dhihi kara Mahad Salaadaa cunay, ma dhihi kara anaa ku degay, ma dhihi kara ma arkaysa macnihii waan dubtay. Wuxuu sheega male. Ani laakiin Afwarqi anaa u sheegaya ciidankaas meeshuu aaday. Ciidanka qaarna waa la laayey, wixii harayna guryahooday kala aadeen. Wixii Marka gala, Baraa wixii gala, wixii Baydhabo aada, wixii Muqdisho guryahooda aada, ciidanka nin walba gurigiisuu aaday. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan caddeeyo, anaa u sheegaaya madaxweynaha Soomaaliya hadduu ka jawaabi waaye, ciidanka dhabarkaa laga toogtay, wixii badbaadayna guryahooday aadeen. Annagaana kula talinay inay guryahooda aadaan. Qaranka in loo shaqeeyo, daacad loo wada ahaado iyo in lagu kala tagaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waa kullaynayaa. 4 sanaa lagu soo tababaray, waa lagu soo koriyey, caqli maaha. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda xisaabtiisa waxay taagan tahay meeshaasi. Lacagtii ma dhammaystiri doonaa oo ma arkaysa markaas kadib lacagta intuu dhiibo ciidanka ma lasoo siin doonaa? 3000 ma garanayo. Afwarqiyaa lahaa lacagta intuu kaa qaaduu ku dhihi karaa wax ku soo dar weli, ama anaa soo diraayo bax, wuu kugu boodi karaa. Maxaa ka qaban kartaa haddii Afwarqi? Afwarqi ma aha nin ma arkaysa loo digdigleeyo. Maraykanaa fiirinaya ka daalay. Dalkaasi dayn laguma leh sida annagoo kale. Waa dalka Afrika keliya daynka aan lagu lahayn. IMF iyo waxba laguma leh, ninkaas nadiif waay. Haye, dalkaasi waa dalka keliya wax soo saarkiisi iyo dadka ku nool 3 jeer wax soo saarka dalkaasi uu ka badan yahay dadka ku nool. Faqiir maana Eritrea, ogow ya, iska jir. Annaga maakii 5 bilyanaana lagu leeyahay dayn cafin, xuduudeenna ma sugan karno, laakiin iyagu bad iyo cir iyo dhul iyagaa suganaya amnigooda. Waayo, waxaad isweydiinaysaa maxay qaxooti u yihiin marka haddii meel walba amniga macnihii ay sidaas hodan u yihiin? Nidaamka dictatorka macnihii, horta nidaamka hadduu dictator yahay, dalka wuu u roon yahay, laakiin dadku u daran yahay. Wuu dhisaa jidadka, wuu dhisaa dalka, macnihii xuduudaha aad buu ilaaliyaa. Waddan walboo dictatora waddanka awooduu leeyahay, laakiin shacabkii ma arkaysa ayaa dhiban inta badan. Marka si kastoo ay ahaataba, baahina looguma dhinto Eritrea gudaheeda. Marka runta aanu hadalno, Etoobiya hadda ha la caawiyo ayaa lahaa, laakiin WFP 1 kiilo oo sokora ma geyso, 1 kiilo oo geleya ma geyso Eritrea. Aniga nafsadeyda waa tegay Eritrea, Etoobiya labadaba waa soo arkay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib wixii dhici doona ma ogi, laakiin hadda ciidamadu waa loo diiday. Beeso badan keen baa la yidhi. Ma ku dari doonaa? Markuu ku daraba kadib maa lasoo siin doonaa? Waayahay, intaan hadda uu dhibay inta laga qaada maa loo ogolaan doonaa ciidanka? Wixii dhici doonaa ma ogin saacadda soo socda, laakiin naaw odayga waa lagu adkeeyey. Intaa waxaa garab socota marka madaxweynaha beeshiisii Wacaysle oo Balidoogle uu ku xareeyey, qof kale aan ku jirin, ayaa inta la soo qaaday Villa Soomaaliya la keenay. Hubkii qaranka Soomaaliyeed oo dhanaa gacanta loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Marka dowladnimaa laysku ogaa ee macnihi haddii aniga madaxweyne aan noqdo, beeshaydii keliya maa hubayna aniga. Maxaa loola jeedaa? Ciidamadii qarankoo jooga oo qofka ay tahay dishibiliin iyo aleviyato iyo in ma arkaysa macnihii insiyaanita darajo uu ku qaato hubka lagu siiye ay tahay. Haddii ka warran anuu madaxweyne aan noqdo, beeshaydii keliya inaan soo kaxeeyo, hub aan ku safo, hubkii ugu dambeeyey ee dowladda, markaas kadib iyagoon dowladna ahayn aan dhaho ma arkayse ordaha deegaanadiina la aada hubka. Sidaasi dowladnimo miya, walaalayaal? Madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu sameeyey. Warkan idaacadaha waa laga qarinayaa inta badan, laakiin hadda waxaa laguu sheegayaa lacalla haddii idaacadaha aad ka aragtaan beesha Wacaysle oo aad isu hubaysay. Dee macnihii maxaa beesha Wacaysle? Wacbuudhanay la mid tahay, Habargidiray la mid tahay, Harti Abgaalay la mid tahay, Murusaday la mid tahay, Xawaadlay la mid tahay, Islaam Allah waxay la mid tahay, ma arkayse macnihii Digil Mirifle, beelaha kala duwan, Hadame, Eelaay, Laysaan, Hubeer, Shanta Caleemood, Waanjeel, Helladii, ma arkayse Hubeer, macnihii qabiilaadkan kala duwan, macnihii Majeerteen, Ogaadeen, Mareexaan, yacni Dishishe, macnihii dan Jareerweyne ay la mid tahay. Marka iyada keligeed sideebaa hubkaasi ay ku heli kartaa? Beelaha kale ma ishubeeyaan haddii ma arkaysa macnihii beesha keligeed ay ishubaynayso? Isma hubaynin. Idaacadaha hadda waxaa laga leeyahay beeshaas iyadaa ishubaysay. Isma hubaynin ee hubkii qaranka Soomaaliyeed baa gacanta loo geliyey. Marka sidaasna waa musuq maasuq. Madaxweynaha isagaa sheegay musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, isagaa yidhi hantida dowladda dadweynaha laguma takrifali karo, isagaa dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Now haddana hubkii qaranka Soomaaliyeed inta loo dhiibay beel dowladna aan ahayn baa la yidhi iyadaa ishubaysay. Wax ka dhe adiga. Ciidankaasi meeshuu ku maqan yahay waa idiin soo sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo meesha loo diray. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, laakiin cadaaladdu ha shaqayso. Dowladdu waa la wada leeyahy. Magaalada Muqdisho xaflad weyn ayaa ka socota maantay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee soo abaabushay. Xafladdaasi waxaa dhigaya dowladda Soomaaliya. Mawliidka ayaan xusaynaa bay dhaheen. Xafladda hadda waa diini, Nebi Maxamed markuu dhashay ayay macnihii aan xusaynaa bay dhaheen. Nebiga in la weyneeyo way fiican tahay, laakiin culimmada dood bay ka qabaanoo waxay yidhahdeen horta 12-ka bisha nebiga ma dhashay? Nebigu waa markuu dhintay bay leeyihiin. Abubakar uu yidhi nebiga uu dhintay ma dhihi kartaan bay culimmada qaar leedahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, rasuulka waxaa weeye inaan weynayno waay. Qaarna waxay leeyihiin rasuulka ma dhiganin mawliid. Marka dooddaasi culimmada Soomaaliyeed bay dhex taallaa, laakiin wax ka weynaaba taaganba hadda. Waxaa taagan Israa'iil iyo Falastiin baa isdilaya, oo Baytalmaqdis ayaa macnihii muslimiinta o dhan ay ka dhexayso, ilaan Baytalmaqdis carab ma leh, muslimka oo dhan baa leh, 2da bilyan ee adduun ku nool. Gaaladii qaar baa Falastiin taageeraya, waxay dhahaan waa qalad sidaan. Qaarna macnihii Israa'iil bay taageeraysaa. Muslimkii qaar baa waxay taageerayaan Israa'iil, qaarna waxay taageerayaan Falastiin. Marka xafladdii mawliidka kama soo qayb gelin hogaamiyihii ee ama wasiirkii diinta federaalka Soomaaliyeed, waa la waayey, wuu gooyey, ma imaanin. Wasiir ku-xigeenka, Wasiir Rafaad ama Wasiir Mukhtaar Robow ma imaanin, laakiin waxaa yimid ma arkaysa wasiir ku-xigeenka diinta Shariif Siidkey ayaa ka soo qayb galay. Madax baa timaaday, mas-uuliyiin baa timaaday. Ani marka Mukhtaar Robow macnihii ha ka soo qaybgeli waayo ama yuusan ka soo qaybgelin ama ha ka soo qayb galo, waxaasoo dhan waxaa iga daran mawliidkan la xusaayo. Soo ma wanaagsana in Israa'iil qadiyaddeeda looga hadlayo Falastiin oo la caddeeyo dowladda Soomaaliya meeshay taageersan tahay? Ilaan xuskan haddii laysu yimaado xataa nebiga la xusaayo, dadaaba la bambagaraynaya. 500 oo nin, 90 carruur ah ay ku jirto, 70 dumar ah sida la sheegay ku dhowaad, oo Falastiiniyiin oo shacab ah, innocents la dilay. 500 oo ma arkayse meelood ayaa la duqeeyey xalay ilaa iyo maanta, diyaaradaha macnihii Israa'iil ay duqeeyeen. 300,000 oo ciidamo kayda ayaa la diiwaan geliyey oo la dagaal geliyey oo Falastiin ee Israa'iil sida ay sheegtay iyaduna 300,000 oo askari oo hubkii ugu dambeeyey wata. Haye, ma arkayse macnihii Israa'iiliyiintana 700 oo qofaa laga dilaa layidhi oo askar iyo shacab isugu jirta. Marka soo ma fiicna dowladda Soomaaliya haddii mawliidka ay macnihii timaaday in ma arkaysa ay ka hadlaan qadiyadda waxay ka aaminsan yihiin dagaalkan Falastiin oo adduunka oo dhan macnihii ay ka hadlaayaan? Qodobkaas isaga ah, Farmaajo waan ognahay markii Soomaaliya xaggee la jirtaa la yidhi, isagu wuxuu yidhi Falastiin aan la jirnaa. Sawirada Farmaajaan arkaynay iyadoo Falastiin meelo ka mid a lagu dhadhajinayo. Aaway ma arkayse dowladda Soomaaliya mowqifkeeda aaway? Wasiir Mukhtaar Robow wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa wasiir diini ah, waa wasiir muslina daacada. Waayo Soomaalidii qaarba Falastiin ay la safteen, qaarna Israa'iil bay la safteen, Yuhuudda ayaa qaar la saftay. Haye, marka idinku maad iscaddaysaan dowladay? Bal aan eegno Soomaalida Israa'iil macnay la safatay.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka waa cabsi, waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka dalkan haddaad doonayso, siyaasadaadu maanta ma xuma, aad baana dadku ku taageersan yihin. Soo dhaweey Yuhuudda.
Lixdankee lugood goormaa ladnaanay lixdankii lugaheena ku.
Waaya, Soomaalida xataa way la kala safatay shacab ahaan. Qaar waxay taageereen Falastiin, qaarna waxay taageereen, sidaad u jeedid, Israa'iil bay taageereen.
Marka dowladdu sooma fiicna haddii shacabkii Soomaaliyeed Israa'iil iyo Falastiin ay kala taageereen inay iscaddeeyaan. Da waxaan wax laga sameeyey maan dad Soomaali ah weeye, mowqifkooday qaateen, waxay dhaheen annagu Israa'iil baan taageersannahay, Falastiin waa ka soo horjeednaa. Qaarna Falastiin bay taageerayaan. Bal mar kalaan idinkugu celinayaa, aan aragna marka.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka waa cabsi waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka dalkan haddaad doonayso, siyaasadaadu maanta ma xuma, aad baana dadku ku taageersan yihin. Soo dhaweey Yuhuudda.
Lixdankee lugood goormaan ladnaanay lixdankii.
Waayahay, Soomaali saasay u kala safatay. Qaar Israa'iil bay taageereen, qaarna Falastiin bay taageereen. Marka dowladda Soomaaliya noo dhiman marka dhinacay la jiraan inaan ogaano. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ku maqan yahay. Ciidamadii Eritrea uu dalbadayna ilaa iyo hadda waa loo diidan yahay. Hadda kadib haddii loo oggolaado ma ogi. Lacag ayaan wadaa buu yidhi, lacagtan way yar tahay baa layidhi, inta gashay ma dhamma. Sidaasi awgeed haddii hadda kadib lasoo siiyana waa sheegi doonnaa, haddii loo soo diidana Ilaahay intuuna ogeysay waa sheegi doonnaa. Magaalada Muqdisho xalay toole xildhibaan Madkerow oo u dhashay Mayland, dowladda federaal ka tirsan, xildhibaanada hadda jooga ah, waxaa weeye gurigiisa bambaa lagu riday, laba ayaa ku dhimatay intaan ognahay, isagana wax ma gaarin ogaalkeenna. Wixii ku soo kordhana waan ogaan doonnaa. Marka mawlidkaasi madaxda isugu tagtay waxaa weeye waagii Tataarka uu soo weeraray islaamka, islaamkii oo la dhammaynayo, culimmada islaamka iyaguna waxay isku dagaalayeen fadwo ah haragga injirta waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. Yacni injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa. Dadkii oo dhanna waa la laynaya. Hadda Ilaahay wax caabudo oo dhana adduunka laga laynaya, macnihii la baabi'inaya. Culimmadiina waxay isku hayeen macnihii dagaalka aan galna maahan, waxay dhahayeen injirta maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. Marka injir inta maqaar laga fiiqo la isku kakabo, goorta salli laga dhigan karo waaba su'aal ka taagan. Marka wixii muhiimka oo taagan kama hadlaayaan, waxay ka hadlayaan wax kale. Mawliid bay isku haystaan, waa xalaal iyo xalaal maahan, waa bidco iyo bidco maahan. Laakiin adduunka mabaadiida maantay laga hadlaayo waa dagaalkan Falastiin iyo Israa'iil. Dowladdii dhammayd aaways caddaynteeda. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Soomaalida shacabkeeda qaar Israa'iil bay taageerayaan si cad baraha bulshada, qaarna Falastiin bay taageerayaan. Marka dowladdiina ha is caddayso. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu wuxuu ku soo dhammaadana waa ogaan doonaa biidni Illaahi baari. Door wanaagsan, qof wal meeshuu joogo, liibaana adduun iyo aakhiraba aan iscafinno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato, ballanteena waxaa weeye walaalayaal Firdowsa, xawdkii Nebi Maxamed baa inoo ballana Firdowsa.